Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Xaalka ka warrama ayaantan? Waxa waaye xaalka waa iska qasan yahe. See tihiin adinka? Ma ii fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Allaha noo kaalmeeya dhammaanteenba, adduun iyo aakhiro Allaha na cafiyo. Saaxiibada qaaligayow, soo dhadhawaada. Laba kala barida kala war la-aa la yiri. Marka waa idiin duceynaa, kheyr Allah ay siiyo. Qof walba wuxuu qaba anigu ma aqaano, siduu xaalka ka yahay ma ogi. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaanteen cafi iyo caafimaad. Halkan waa halka layga helo, channelada layga helo oo dhan waaye. Xaggan waa xagga hadda fadhino, waa Maama Waano YouTube. Kheyr Allah idin siiyo. Halkan inaa imaado waa macquul, waxaa la yidhahdaa qurba joogta ah. Kheyr Allah idin siiyo. Halkan ma aqaan gooraa imaan doono, waa garoobyada ama garoobada, ya garoobada ama garoobyada. Aha, halkan waa halka la yidhaahda dhaqaalaha. Marka dhaqaalaha iyo dhinac walbaba waxyaabo badanaa nilii diyaariyey haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka insha Allah ayagana waa laga hadli doonaa. Page-aa jiro Telegramka oo dhaqaalaha loogu talagalay, amaba halka aad wax ka gadan karta, maadaama adduunkii la xiray amaba ay shutdowntu badan tahay ama ay xirista badan tahay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaad dhaqaalaha imaanaysaan, xaggaasna talooyinka kala socda channelkaas pagekiisana insha Allah nambarkaa kasoo raadiya. Pagekan wuxuu pagejkeena hore uga duwan yahay, rag iyo dumarba waa la imaan karaa, maadaama online shopping interest lagu yahay ama macluumaadka aaladda laga gadan karo insha Allah. Dhinacan kale waa dumarka Soomaaliyeed, asaguna waa imaadaa ama asigana waa imaadaa ama channelkaasna waa tagaa. Haddaa xaggaa saaxiib la noqoto, welcome. Wiilasha insha Allah ayagana si toosa loo imaan doonaa wiilasha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kalena qurxinta waa ka isna waa imaana insha Allah. Ragga already marmar waa tagaa insha Allah. Sidoo kalena Dabiib iyo Dadaal, channelkeena arrimaha fertilityga. Waqtiga ciriiriya maahane, kulli channelada waa jeclaa inaa idinkugu imaado. Kheyr Allah ku siiyo. Subscribe sameyso haddaa xagga tagto, suulka u soo taag haddaa doonto barnaamijyadaas inay si fiican ay kuugu socdaan haddaa jeceshahay, sii share garee haddaa awoodid. Kheyr Allah idin siiyo. Meelaha layga heli kara waaye inta aan ka maqanahay Maama Waano on YouTube. Marka haddaa maamadii qajafteeda weysid, qadadkaas kale jirtaa amaba pagejka Telegramka. Marka kheyr Allah idin siiye, soo dhadhawaada. Page walba idima geen kara rag haddaad tihiin ama haddaa wiil tahay oo dhalinyaro tahay ama haddaad meel dhexaad ama qof weyn oo odaya aad tahay. Hase yeeshee maadaama arrinkan uu dhacay, waa lagu ogolaaday in page lagu sameeyo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Rag iyo dumar waa welcome. Ma aha meel ciyaar iyo meel kaftan iyo meel iska qayli maaha, waa meel wixii aa u baahan tahay waxtarkooda laga barto. Marka channelka markii la fadhiyo waa Dabiib iyo Dadaal kanoo kale waaye, laakiin kanaan u badannahay. Waxaa looga hadlaa wax waxtar leh. Mar dheexa waa istiri maamada armaan raadiyaa ama su-aal weydiiyaa, dawadan intee ka helaa? Laakiin maamada waxay ku tiri nin raga si qaasa ulama hadlo, iga leexo, iga raaleho. Haddana waa sidii oo kale. Adeega markuu kuugu yimaado pageka Telegram, waxaa sameynaysaa wixii waa dhegaysane, hadday ku anfacaan waa qorane, waa barane, waa raadsane. Sidii insha Allah aa u raadsan laheyd lee laguu howl fududeynaa. Meeshii awal macluumaadkaas ay dumar bas heli jireen, hadda raggana way heli karaan. Waa fahanteen aan umaleynaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ma aha inuu ninka ragga aniga toos ii wacanayo, laakiin markuu nambarkan soo xiriiriyo Telegramka, waa inuu kuu dejisan yahay nambarkaas Maamo Waano ku qoro, uu kuu soo baxaa. Dabadeedna assalaamu calaykum Maamo Waano, waa nin hebel hebel la yiraahdo, halkaasaan ku noolahay, pageka cusub ee ragga iyo dumarka inaan ku biiraan rabaa, isoo dheh. Haddaa saas i dhihin oodan qoraal iisoo dhigin WhatsAppka ama Telegramka, ma ku geen karo. Laakiin markaa Telegramka assalaamu calaykum waa hebel iga soo tiraadid, waa ku geynaa. Qofaana magaciisa saddexan ii sheeganin ma geen kari, waayo hadhow haddaa dhib samayso Waa in lagu dhaho ninkii macquulka ah ee hebel ahaa ee nala soo xiriiray ee inaan walaalaha ka faa'iideysto ama aan u faa'iideeyo rabayaan ahay. Xagee lagu raadinaa qof oo sumad la-aan ah? Marka magac iska jooka jooka hadduu kuugu qoran yahay profileka, haddaa ku qoratay ogow. Marka aanay isoo raadinaysa profilekaaga hebel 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 ha kuu noqdo ama heblaaye hebel hebel ha kuu noqdo. Laguma diidina pagekaas, waxaa loogu deeqay ummadda Soomaaliyeed oo dhan intii ii saaxiiba ee isoo raadido. Marka si laguu caawiyo magacaago saddexan oo magac wanaagsan oo magac Soomaaliyeed, kolley hubaal hooyadaa magac Soomaaliyeed ee kuu baxsatay, aabbaha sax soo magacii waalidkaa kuu baxsaday ii sheega. Magacaaga dan kale kama lihi, it's just qof macquule oo lala saaxiibi kara saa u noqotid. Midda kale, aniga ma i wici kartid toos nin raga haddaa tahay, weli baankiya idin saaran, laakiin pageka dhexdiisa su-aal waa iga weydiin kartaa. Haddaan meesha ka dhowahay waa kuu soo jawaabaa, haddii kalena insha Allah muslim kale kuu soo jawaaba. Allah kuu sahlo. Asxaabta way isku jawaabaan, way is caawiyaan, way is dhiirigeliyaan, way isku faa'iideeyaan. Marka waxaan ilii ururinaa inaa isku faa'iideysaan. Gabadhii ka raaliya pageka cusub inay tagto, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. Maamoy heblaaye hebel waaye, pageka walaalaha uu ka dhexeeyo igee waa dhihi kartaa, ama ragga iyo dumarka ay wada tegi karaan waa isoo dhihi kartaa. Haddaad leedahay anigu heblaaye hebelaa leedhahaa maama, kan gabdhaha bas igeene, waa kuu geynaa asxaabta qaaliga. Laakiin nin rage qaybta hoosoo gabdhaha looma ogolo. Kan ummadda oo dhan ka dhexeeyo waa inaad caariftaa oo tiraahda kaasaan rabaa, dadka ka dhexeeyo ayaan rabaa. Marka halkaas markii la bilaabay in wax la sheego oo la yiraahdo daawadana fiican ama shaaxana fiican ama dhirtaan ama kareemkan ama cuntadan, ha boodin. Hadduu warka ku qusaynin iska aamus. Wixii la keeno indhahaa ka arag. Meeshaa waxaa u timaaday aqoon kororsi, inaad cuntooyinka kala barato, inaad dawooyinka kala barato, inaad walaalaha arrimo kala sheekaysato, in ummadaas wixii loogu baaqayo, hadday tahay warbixin, hadday tahay faahfaahin, hadday tahay wax newsoo adduunka ku cusub, wixii oo dhanba inaad ka warqabtaa soo doonata sax. Soo xamil oo videoga naga dhaaf iyo ha hadlin iyo ninka muxuu sheegay iyo waxaasoo dhan looma baahno. Kheyr Allah idi siiyo. Dadku way hadlaan, dadku way sheekaystaan, dadku way isi salaamaan. Wax kheyr la kuwo isku sheego Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Midda kale, wax qabiil qabiil la yiraahdo oo meesha laga ogol yahay ma jirto. Buuq iyo dagaal iyo gabadha waa kaa hela iyo sheeko iyo waxaa ma jirto. Haddii aad aqoon kala korarsanaysaan waa more than a welcome, waa ku faraxsanaa 100%. Haddaad noo kordhinaysaana waa welcome, haddaa idii kordhinana wax kheyr la Allaha ka dhigo. Adinkana waxaa noogu deeqdaan wax kheyr la Allaha ka dhigo, barashadeennana mid kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Khilaaf lama rabo, qaylo lama rabo, dambaaw lama rabo, jooka jooka lama rabo. Qofkii la arka si saqajaannimo inuu u dhaqmayo waa laga saaraa amar la-aan. Xataa jooji iyo aamus iyo bliisaan samaynin ma jirto. Cidna kuma celceli karto. Naftaada cesho, afkaaga iyo adinkaaga ammaana laga helo. Afkoos adinkaaga dadka ma soo gaari kara, laakiin afkaaga ammaana laga helo. Well, haddaad farahaada wax kasoo qorqorta de waa adinkaaga sooma oo waxaad xibnahaada kaga shaqaysiisay. Marka si sharaf leh oo akhlaaq leh oo wanaag leh, adduunku saasaa heer lagu gaaray, oo kala dambeyn leh aan ku sheekaysano, aan wax isku weydaarsano. Teleefoonkan dheeroo lala ordaa oo cid walba la wacaayana no. Wiilkii la yiraahdo luuqow iisoo galay iyo warow daldalayay, meesha waa lagaa wadayaa. Gabadhaana xaq waxay leedahay inay iska kaa baloogto. Laba ninoo luuqa iska raadsato isla murmaysana ma fiicno, waa laga fiican yahay. Marka haddaad buuq iyo dagaal aadan iska celin karin oo dabeecadaada aadan xukumi karin, meeshaa faraha ka qaad. Dad wanaagsan ee walaalo ah ee isku duceynayo ee iscaawinayo waa loo baahan yahay. Muddo dheer oo sanado ah ragga fursad ma siinsaan oo kalaa. Dumarkaas le la mushaaxeyna, la sheekaysanayna, ka daba ordayna, caawinayna. Ragga waa markii koowaad oo fursad la siiyo. Fursadaasna waxaa dhaliyey arrimaha adduunka ee maanta isku cakiran. Taas daraaddeed waxaa dhacday in raggina loo asxaanfalo. Marka asxaanfalashii ragga loo sameeyey ama asxaan bixintii ragga loo sameeyey aan dhehee yaan looga dheelin. Rag badan oo waxaa jira macquula ee degan ee xasila ee u yimid caafimaadkooda inay wax u bartaan, ama waxay nagu dhaamaan as Soomaali ahaan, ehel ahaan inay noo sheegaan. Marka qof dhex boodayo ma yeeleyno. Kheyr Allah isii. Barnaamijkaas oo soo socdo, qofkii rabo nambarkaas insha Allah soo dalbo. Telegram ahaan pageku waa Telegram, halka laga soo dejisto appabka tag, Telegram soo dejiso. Haddaad haysatane nambarka xareyso, Maamo Waana ku qoro iyo new pageka haddaad doonto. Halkaa assalaamu calaykum maamo, waa hebel ama waa heblaayo, Page-ka walaalaha igeedhe, rag iyo dumar. Waa inaa ii sheegtaa, pages-ku waa badan yihiin. Haddii kale saan kuula sii ordaa midka hoosoo dumarka basaan ku geynaya, hadhowna qaladaa dhici karo. Marka ii sheeg midka aad rabtid, dumarka oo keliya igee dhammaamo, haddii kalena kan wadajirka igee, saan kaas kuu geeyo. Waa ku soo dhaweynaa haddaan isku cusubnaa. Barasho wanaagsan dhammaantiinba, barasho wanaagsan. Allahana mootiyo dhibka jiro, Allahana bixiyo na badbaadiyo. Meelaha layga helo oo dhan waa kuwaanaa. Kii aa rabta fariiso, kulligoodba tag ee fariisa haddaad doonto. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay idiin weydiina, Ilaahay noo wada weydiina. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.